Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaan gelinayo. Barcelona ayaa laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta Monaco, xilli laacib u ciyaaray Fenerbahce ee kooxa badan markaan doonayaan. Chelsea oo doonaysa inay badbaadsato lacaga gaari 20 milyan, Sancona dib iskaga celiso Manchester, xilli Tottenham iyo Liverpool ay doonayaan Jonathan Tah ninka lagu magacaabo. AC Milan markaan Chelsea ayay laacib ka doonayaan, xilli kooxda kubadda cagta Liverpoolna ay lacaga gaari 60 milyan markaan ku doonayaan Nico Williams. Ha ka reebin Bastoni, sidoo kaleetana way doonayaan, xilli Barcelona ee markaan 120 milyan duldhigeen madaxa ninka lagu magacaabo Raphinha. Haddii aan muuqaalka keeshan oo garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, akhbaaraadii dhowreeya xilligan taagan. Wararka haatan soo baxaya qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Madrid iyo Alexander Arnold sheekadooda. Laacibka lagu magacaabo Alexander Arnold markaan go-aankii ugu dambeeyey ayaa soo baxay. Laacibkan ayaa heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Madrid, heshiiskaas oo gaaraya ilaa 2030-ka, kana bilaabanaya 1-da Julaay ee sanadan. Laacibkan ayaana haatan dhammaysanaya inta ka dhiman xilli ciyaareedka, kadibna wuxuu u dhaqaaqayaa kooxda kubadda cagta Madrid. Laacibkan haatan waxaa la leeyahay, sida majalada haatan lagu magacaabo Sky Sport ay daawacayso, sheekadu way soo dhammaatay. Arnold heshiis shakhsi ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta Madrid. Marka ugu dambeyn Arnold markaan sheekadiisi waa u dhammaatayo, awal hore Madrid Madrid ayuu ku waanlahay. Marka laacibkan dambeedka midig ka ciyaara sheekadiisa marka waa isku soo gabagaboobaysaa. Markaana waxaa lasoo warinayaaba in dhanka iyo Bernabeu oo u dhaqaaqayo. Marka sheekooyinka wixii kasoo kordhana gadaal ayaa ka ogaan doonaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea, The Blueska markaan waxaa u badbaadaysa lacaga gaaraya 20 milyan, waa haddii qorshaha ay haatan wadaan ay ka dhabeeyaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa Sancho amaah kaga soo qaadatay Manchester United. Amaahdaasna waxay ahayd in ay dib u ninkan haddii uu anfaco ay iibsadaan, bixiyaana lacaga gaaraya 25 milyan. Laakiinse Chelsea heshiiskaas waxaa ugu jiray qodob dhigaya in laacibkan ay iska soo celi karaan haddii ay ku qanci waayaan, dibna ay ka bixinayaan, markaasna ay bixinayaan lacaga gaaraya 5 milyan. Haatan Chelsea waxay go'aamiyeen in Sancho ay dib iskaga celiyaan keliya iyagoo bixinaya 5 milyan. Marka 20 milyan oo waajib ku noqon lahayd haddii ninkan iibsanayaan meesha ayay ka baxaysaa. Chelsea lacagahaas ayaa haatan u badbaadaya. Marka Manchester wiilkooda dib ayaa loogu celinayaa, 5 milyanna waa loo raacinayaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa mahan suuqa dardar weyn ayay ugu jiraan. Markaana waxaa la leeyahay waxay doonanayaan ninka lagu magacaabo Nico Williams. Nico Williams koox badan ayaa aad u doonaya. Arsenal ayaana ah kooxda markaan ninkan heshiisyo hoosaada haatan lasii gaaraysa, Barcelona oo rabitaan weyn u muujinaysa. Laakiinse haatan wararka soo baxay waxay sheegaan in kooxda kubadda cagta Liverpool 60 milyan ay ninkan kusoo qaadanayaan, haatanna ay diyaarinayaan dalabkaas, waxayna doonayaan kooxda ka dhisan qalcadda San Mames inay u gudbiyaan laacibkaana ay kasoo qaadaan. Marka Nico Williams markan waxaa la rabaa in Anfield la keeno. Liverpool Maxamed Saalax iyo akhyaar badan ayaa marka welwel weyn ku haya oo contract cusub weli aan saxiixin. Sidaa daraaddeed haatan Liverpool waxay doonayaan bedelada laacibiinta inay helaan. Nico Williamsna qayb ayuu ka noqonaya sheekada. Marka wararka haatan waxay leeyihiinba laacibkan kooxda Liverpool waxay rabaan haatan 60 milyan inay ku release gareeyaan ama ay ku burburiyaan heshiiskiisa. Marka Liverpool haatan waxay u tafaxiidanayaan laacibka lagu magacaabo Nico Williams, kaas oo bandhig weyn ku haysta qalcadda caanka ah ee San Mames ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Atletico de Bilbao. Sidoo kaleeto Liverpool ayaa lacaga gaaraya 78 milyan markan waxay ku doonayaan laacibka difaaca dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo xulka Talyaaniga, ninka lagu magacaabo Alexander Bastoni. Bastoni ninka la yiraahdo ayaa haatan doonaya Liverpool. Sidoo kaleeto Liverpool ninkan liiska waa ugu jiraayo, 250 milyan ayay waxay ku doonayaan Julian Alvarez, Bastonigan iyo Xavi Simons. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan dardar weyn ayay ku jiraan, maadaama Virgil van Dijk laga yaabo inuu iskaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Anfield ku ciyaartay Liverpool. Marka waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Bastoni inay haatan soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeta akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya kooxaha Atletico, Bayern, Manchester, RB Leipzig iyo Napoli. Dhammaantood waxay doonayaan laacib u dhashay xulka Turkiga una ciyaaray kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Laacibkan ayaa lagu magacaaba Yusuf Akinci. Laacibkan lagu magacaabo Yusuf ayay dhammaantood doonayaan. Marka waana difaac.
Marka kooxahan dhammaan haatan aa u wada jeedid waxay wada doonayaan laacibka lagu magacaabo Yusuf, kaasoo Fenerbahce difaac ugu ciyaara. Marka United difaac raadiisa ku jiraan, Bayern Munich sidoo kaleeto, Atletico waa xer difaaciyadu. Marka Antonio Contena oo Napoli hogaamina sidoo kaleeto difaac ayuu raadinaya. Marka laacibkan ayaa haatan labada doodoonaya oo kooxahan dhammaantood haatan ay aad u xiiseynayaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona markan waxay aad u doonayaan inay helaan dambeyd midig. Barcelona markaa fiiriso dambeyd midig haatan waxaa ugu ciyaara laacibka lagu magacaabo Kounde. Haatan waxay doonayaan dambeyd midig oo rasmiya, maadaama Kounde uu yahay difaac dhexe. Marka mararka qaar xatee kulamada qaarkood Araujo lasoo geliya lambarka labaad. Haatan laacibka reer Brazil kooxda Monaco u ciyaara, ninka lagu magacaabo Vanderson, ayay haatan doonayaan inay soo qaadaan. Macalinka la yirahdo Hansi Flick ayaa la dhacsan qaab ciyaareedka laacibkan. Laacibkan ayaana ah dambeed midig oo cajiiba. Marka Barcelona waxay rabaan wiilkan inay uga maarmaan Kounde oo haatan ay ka ciyaarsiiyaan booska labaad. Marka Barcelona haatan waxaa laleeyahay wiilka Monaco u ciyaara ayay doonayaan. Suuqii lasoo dhaafana sidoo kaleeto laacibkan way doonayeen oo waxay rabeen inay soo xerogeliyaan, laakiinse markaas Barcelona uma suurtagelin. Walow Barcelona haatan financial fair play iyo mushkiladooyin kale iskaga jiraan, laakiin haatan waxay doonayaan difaacan reer Brazil lambarka labaad nagu ciyaara kooxda kubadda cagta Monaco, ninka lagu magacaabo Vanderson. Marka laacibkan haatan waxaa looga gacan haatinayaa qalcadda caanka ah ee Camp Nou. Xavi ayaa rabay inuu keeno, laakiinse uma suurtagelin. Laakiinse haatan Hansi Flick ayaa doonaya laacibkan inuu soo qaado. Sidoo kaleeto wararka haatan Barcelona ka imaanaya qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Raphinha. Raphinha waa laacib haatan top player, waa world class. Laacibkan haatan wuxuu u sharaxayaa hatee haddii kooxdiisa champion qaadana Ballon d'Or ayaa loo saadaali karaa. Kooxa badan oo City ay ku jirta ayaa laacibkan haatan doonaya, maadaama bandhig cajiiba oo sameynayo. Barcelona waxay dhaheen ninkan heshiiskiis waxaa lagu burburi karaa 120 milyan. Barcelona ruuxda lacag raadis waayo, waxay rabaan sheekooyinka inay iska fududeeyaan. Marka Raphinha Barcelona haatan wararka ka imaanaya waxay leeyihiin wiilku waxaa looga samri karaa markan lacaga gaaraya 120 milyan. Marka City iyo United iyo kooxo badan ayaa haatan laacibka lagu magacaabo Raphinha aad u doonaya oo waxay rabaan Barcelona inay kasoo qaadaan, laakiinse markaan lacaguhu hay ayay noqdeen, 120 milyan ayay sheekadu markaan sii cagcageynaysaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Tottenhamba markaana waxay isku hayaan laacibka lagu magacaabo Jonathan Tah. Jonathan Tah waa saxiix u dhaqaaqi karaa kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Barcelona mushkiladaha dhaqaalaha ee dhanka dhaqaalaha ka haysta awgeed laacibkan waxaa laleeyahay Premier League ayuu u weeca karaayo. Spurska iyo Liverpool ayaana haatan waxay diyaar u yihiin laacibkan inay kasoo qaadaan qalcadda Bay Arena ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Marka laacibka lagu magacaabo Jonathan Tah markaan xiiso badan ayuu ka helayaa Premier League, walow xitaa Manchester United sheekada ay ku jirto wararka qaar siday sheegaan, laakiinse laacibkan isagu wuxuu doonayaa Barcelona inuu u dhaqaaqo. Marka 29 jirkan Barcelona ayuu aad u xiiseynaya, laakiin Barcelona dhaqaale xumaa iska haysato, ninkan haatan uma soo jeedo. Barcelona waxay ku khasbantahay inay iibiso Christensen iyo Eric Garcia, inay iibiso ayay ku khasbantahay siday laacibkan ula soo wareegto. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona dhibka ayaa haysta, laakiinse qolo dhibka haysta qolo kale ayay faa'iido u tahay. Liverpool iyo Tottenham ayaa haatan faa'iido meeshaas ka arka oo waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Jonathan Tah. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa haatan waxay doonayaan laacibka da'da yar ee lagu magacaabo Tyler Dibling, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Southampton u ciyaara. Laacibkan waa laacib cajiiba oo bandhig weyn ka sameynaya St Maria, garoonka ay ku ciyaarta Southampton. Kooxa badan ayaana ninkan doonaya Premier League ka dhisan. Haatan Spurska ayaana qayb ka noqonaysa baacsiga loogu jiro laacibka lagu magacaabo Tyler Dibling. Dhinaca kaleetana, arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada AC Milan ay ku doonaysa laacibka lagu magacaabo Noni Madueke. Noni Madueke ayaa haatan xiiseynaya kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo AC Milan. Laacibkana waxaa la leeyahay lacaga gaariya 40 milyan ayaa lagu burburi karaa heshiiskiisa. Laacibkan ayaana haatan kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonayaan inay iibiyaan. AC Milan ayaana haatan albaabka u taagan oo doonaysa laacibka lagu magacaabo Noni Madueke inay markaan soo xerogeliyaan. Marka Chelsea diyaar ayay u tahay laacibkan inay iibiso. AC Milanna markan waxay doonayaan laacibkan haatanba inay soo xerogeliyaan oo qalcadooda caanka ah ee San Siro ama Giuseppe Meazza ay keenaan. Marka akhbaaraadkana waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyay. Haddii aan muuqaalkaysan oo like garay, kanalkan subscribe nosar. Goodbye.